Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kumanaan askari u dirtay dalal dibadda ah si ay u xoojiso ciidamada xoogga dalka oo dhisme uu ku socdo, dagaalna kula jira kooxaha Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xuseen Sheekh Cali oo wareysi siiyay idaacadda VOA ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay 3000 oo askari midkiiba u dirtay dalalka Eritrea iyo Uganda. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya waxa uu sheegay in 6000 oo askari oo dheeraad ah loo diri doono dalalka Itoobiya iyo Masar. Tiradan ayaa ciidanka loo diray Eritrea iyo Uganda iyo kuwa la qorsheeyay in la tababaro ama tababar loogu qaado Masar, Itoobiya iyo weliba Uganda gaarayaan 1200 oo askari. Waxaan rabnaa in aan dhammaystirno diyaarinta 15,000 oo askari sanadda 2023-da ee hadda aynu ku jirro, ayuu yidhi la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Sida ay ogaadeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Intii ay socotay soo abaabulidda ciidanka laga keenay dalka Eritrea ee tababarka soo dhammaystay, diyaaradda keenta Muqdisho waxay Eritrea ku celinaysay ciidan kale oo cusub oo tababar loo diray, kuwaas oo loo qoray ama laga qoray magaalada Muqdisho. Warkan ayaa imaanaya iyadoo warbixin uu soo saaray Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda uu shaki geliyay in dowladdu ay buuxin doonto bisha Diseembar ee 2024-ta qorshaha la doonayo in ay ku hesho 24,000 oo askari oo diyaar u ah in ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga guud ee qaranka.